Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa loo haystaa ajasha ilmo yar oo aan ilaa hadda la kala sheegin lab iyo dhadig waxa uu yahay, waxaana qayladhaano loo dirsanayaa inuu kasoo garbaxo ilmahaas yar, iyagoo dadka qaarna ay ka cabsi qabaan in caruur kale oo badani ay u dhimato isaga dartii, madaxiisana ay dul fuusho deymaha badan ee loo haysto.
Aabahani Axmed Cali baa la yidhaahdaa, waa aabbo Soomaaliyeed, waa 58 jir, shan carruura leh. Wuxuu joogaa Maraykanka, Uber buu ku shaqaystaa magaalada Seattle. Kadib aabbahani 3 cisho ka hor ayuu gabar cabsan wuxuu ka soo qaaday meel baara. Isaga iyo ilmihiisii way soo wada baxeen oo meeshii ayay aadeen ay gabadhu joogtay. Waxay ugu tageen aabbahan, say iyagu sheegayaan, ilaa hadda lama caddeen, oo surwaalkiisa kor u qaadanaya iyo gabadhii oo qaawan oo xagga dambe ee fadhida kursiga dhinaca dambe. Kadibna way jugeeyeen oo waxay ku dhufan karaan way ku dhufteen.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhexanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay Alakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib mucjisooyinka caalamka ka dhacay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa loo haystaa ilmo yar oo uurka hooyadii ku jira uu dilay baa la leeyahay. Waa mucjisooyinka taagan. Waxa aan sheegayaa mala awaal maaha, weriyaa ka hadlaya oo sharaxaya qaabka uu u dilay. Oday Soomaaliyeed oo 58 jira baa dad gaala ahi inta qabteen dileen. Waa la soo eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey gaari Uber buu watay, taxi. Kadibna gabar cabsan buu soo qaaday, gabadhii buu farxumeeyey baa la yiri. Waa la dilay, reerkeedii gabadhaba inta ka daba yimaadeen bay dileen baa la yiri. Gacan baa jaban, nabaray ku dhufteen. Waxa marka anigu aan isweydiiyey, ummadda Soomaaliyeed oo commentiga qoraysa, ninkaas waxaan dhacay, falkan dhacay, isagana waa lasoo qabtay, kuwii kalena waa lasoo qabtay. Waxaa lagu eedeeyey isaga inuu falkaa geystay, kuwa kalena waxaa lagu eedeeyey in ay iyaguna dhibaato u geysteen oo dileen. Run iyo been ma ogaa, waxba kama ogaa. Commentigay galeen, caybay waxay u dhaandhaaminayaan ninkii odayga ah miskiinka ah. Waxaa laga yaabaa waa bini aadan inay bal waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo waxaan lagu soo eedeeyey oo ilmo inuu dilay ah baynu daawanaynaa. Markaynu kaa daawano kadib waxbaynu ka oranaynaa, kadibna odaygaanaynu u imaanaynaa. Bal arrintan Cabdimaalik marka hore ila daawada.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa loo haystaa ajasha ilmo yar oo aan ilaa hadda la kala sheegin lab iyo dhadig waxa uu yahay, waxaana qayladhaano loo dirsanayaa inuu kasoo garbaxo ilmahaas yar, iyagoo dadka qaarna ay ka cabsi qabaan in caruur kale oo badani ay u dhimato isaga dartii, madaxiisana ay dul fuusho deymaha badan ee loo haysto. Saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo faafiyey qoraallo iyo muuqaalo ayaa muuqaalkiisu haddaynu ka horeyno wuxuu u dhignaa sida tan.
Waxa weeye waa qalliimadan deg dega lagu samaynayo dumarka. Gabadh baa foolanaysa, cisbitaal baa la geenaya, waa lagu qalaya baa lagu odhanaya. Shuqul hay-eed weeye, shuqul hay-adeed inoo yimi maynu may jiri jirin. Hay-adaha ka hor maynu lahayn, dumarkeenu si caadiya u dhali jiray.
Mar kalena boostigan dheer oo uu daabacay ayuu ku sheegay inuu usoo diray qof aan
Yaab, gabadhan waxay sheegaysaa wariyaha ahi Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu ka digay. Waxaa la yaab leh, marka ugu horeysa gabadha hadalkeeda waxaa loo maleeyaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu gabar dilay, inuu ilmo dilay yara, laakiin waxayba ku eedaynaysaa oo leedahay nin dhakhtara baa wuxuu caddeeyey. Eedaha wuu imaan doonaa, laakiin Cabdimaalik waxay ku haysataa, Cabdimaalik wuxuu yidhi dhakhaatiirta qalliinka kula degdega hooyooyinka dhalaya buu ka digay. Muuqaalkiisa iyo qoraal uu soo qaatay oo laba jeer bay soo qaadatay. Bal haye.
La garanayn oo aan xitaa magaciisa codsaday inaan la sheegin, isagoo uga gol lahaa in dhakhaatiirtu ay ka ganacsadaan qaliinka hooyooyinka, islamarkaasna ay rabaan inay dhasha ku yareeyaan. Soomaali badan oo taageeraysay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuna taageeraysay in dhakhaatiirtu ay ka ganacsadaan qaliinka hooyooyinka dhashana ka yareynayaan baa jirtay. Balse hadda warkii hore war soo dhaaf. Qoraal uu goordhawey soo daabacay Cabdiraxmaan Libaax ayaa wuxuu ku sheegay in shalayto galab ama shalay maqribadii hooyo foolanaysay ay diiday in la qalo, kadib markii loo sheegay inay qaliin u baahnayd. 15 saac oo ay foolanaysay kabacdi, ilmihii yaraa ee hooyada ku jiray waxaa soo wuu siriray. Sidoo kale markii uu siriray, wuu ku dhex saxarooday uurkii hooyada, ama saan idhahda ilmagaleenka. Waxaan u saxarooday waxa la yidhaahdo malo. Kadib maladii buu dib u cunay haddana ilmihii yaraa. Maladaas bay sanbadiisa buuxisay. Sidoo kale waxay buuxisay sanka iyo hilib dalqaha. Sidoo kalena waxay sababtay in maskaxdiisa uu soo gaadho saameyn weyn. Maanta 2dii duhurnimo, siduu sheegay Cabdiraxmaan Libaax, ayaa lasoo wargeliyey, waxaana la sheegay in xaalad emergency ah ay ka jirto qolka qaliinka. Isaga iyo laba dhakhtar oo kale iyo nurses-kii waxay heegan u galeen sidii ay hooyada iyo ilmaheeda u kala badbaadin lahaayeen, maadaama oo aan rajo badan ilmaha laga qabin, balse cidda laga sii baqanayo inay dhibaatadu gaadha xilligan ay tahay hooyada. Qaliin
Mucjisay ka mid tahay gabadhan waxay ku eedaynaysaa waxyaabaha markaan qurbaha joogno aanu ka maqallo gaalada ay dhahaan ilmaha haddaan laga gaarin ilmuhu waa ku dhex saxaroonaya, kadibna ma garanaysaa waa in la qalaa oo laga gaaraa. Walaalayaalow, 35 cisho iyo 40 cishay gabdhuhu foolan jireen, waana iska dhali jireen. Wax saxara u dhintay, ilmo caloosha ku dhex dhintay ma la arki jiray. Ilmo waxaa la arki jiray hooyadaasi inta dhali weydo gudbama gudub, ilmahaasi gudub buu noqday, ma garanaysaa, sidaa daraaddeed way dhali weyday oo hooyadaasi way isku dhimatay. Waxayna ahaan jirtay kiisaskaas oo kaleeto, waxay ahaan jirtay ilaa 10,000 oo gabdhood oo dhala hal mid oo ka mid a. Laakiin hadda 10,000 oo gabdhood oo dhalaya, 100 baa caadi u dhalaa, inta kale birtaa laga aslaa, iyadoo dhowr qodob loo daliishanayo. Waxaan Cabdimaalig uu ka hadlayaa wax kale muu oran, qalliinka lagula degdegayay buu yidhi. Qalliinka lagula degdegayo oo la iska qalayo, gabdhuhu caadi bay u dhali jireen. Ma beenbaa? Bal adigu caqligaaga la kaasho oo ma beenbaa? Hooyo waxaad arkaysaa shan ilmood dhashay oo ilmihii lixaad lagu qalayo, inta kalena caadi u dhashay, kii lixaad iyo toddobaad iyo waa lagu qalaya. Waa arrimaha soo kordhay oo la yaab kale. Marka dhakhaatiirta iyaga waxaa jira faa'iidooyin ugu jira, dhiiga ha laga qaado, kan ha laga qaado, falambeyaal ha lagu sii xiro, babababababa, mashruuc dheer oo daawasiin iyo lacag siin baa la yidhaahdaa, intaas oo lacag ah oo bahalkii. Qaar waxaa jira sida uu sheegaya Cabdimaaligba, qaar waxaa jira hay'ada fangareeyaan, hay'ado baa fangareeya. Marka qalliinka intaasoo dumara oo aan qalliinka iska bixin karin baanu qalay, kadibna lacag lagaga qaata hay'ado baa jira. Intaasoo hooyaan ka qayb qaadanay qalliinkeeda oo qaab lagaga qaato baa jira, oo NGO yo nidaam noocaasaa jira. Marka in badan oo ka mid ihii qalliinkaas degdega ahi gacan fudayd buu ku dhacaa iyo lacag jeclaysi iyo iyadoo lacag la raadinayo, laakiin hooyada haddii loo kaadin lahaa, waxaa laga yaabaa 2 saac haddii loo kaadin lahaa ama 3 saac, caadi bay u dhali lahayd, caadi bay u dhali lahayd. Marka Cabdimaalig eedayntan loo soo jeedinayo iyo waxaan lagu eedaynaya waxba kama jiraan. Gabadhanina iyada iyo dhakhtarku dhiil bay wada qaateen. Ninka dhakhtarka ay sheegaysaa iyo iyaduba dhiil inay ku wada jiraan baa laga yaabaa. Amaba waa gabar Soomaaliyeedoo waxaan arkaya dad commentiga ku habaaraya, adiga ha lagu qalo, adigu sheeka noocaasa leh. Ilaahay ka ammaan geliyo, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay dadkan weligoodii allahooda la dhali jiray, awowka awow baa layna soo dhalinayey oo hooyooyinkeen caadi inoo dhalayeen. Qaliinku waa wax hadda soo dariyey, waa wax cusub, bidco wey, bidco ma maqli jirtay, bimacnaa waa wax hadda yimi weeye, waa sheeka hadda cusub, waa nidaam bilowday dhowaanahan, waa nidaam haddana tiro batay. Maxaa gabdhihii qaliinka ka wada dhigay?
Maxaa gabar walba haddii ay 3 saac, 4 saac foolan weydo loo leeyahay birtaa la saarayaa? Wax meesha ku jira wey oo aad u adag. Intaa haddaynu ugu gudubno barnaamijka Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xaaladda gabadhaas iyo ninkaa dhakhtarka kusoo eedeeyeen, waxaan u gudbaynaa ninkan Soomaaliga ah oo miskiinka ah oo lagu eedeeyey inuu naag caddaana kufsaday oo Maraykana. Ila daawada.
Waa idin salaamay meel kastaad joogtaan, Soomaaliyey. Aabbahani Axmed Cali baa la yidhaahdaa, waa aabbo Soomaaliyeed, waa 58 jir, shan carruura leh. Wuxuu joogaa Maraykanka, Uber buu ku shaqaystaa magaalada Seattle. Kadib aabbahani 3 cisho ka hor ayuu gabarh cabsan wuxuu ka soo qaaday meel baara. Gabadhii markii uu locationkeeda meeshay rabtay gurigoodii uu keenay, haddana wuu ka kaxeeyey, meel kale oo cidlaa buu geeyey. Gabadhii aabbaheed baa guriga ku sugayey. Markay soo laaban weyday, wuxuu tracking ku sameeyey, uu track gareeyey meeshay joogto telefoonkeeda. Kadibna wuxuu arkay inay meel kale joogto. Isaga iyo ilmihiisii way soo wada baxeen oo meeshii ayay aadeen ay gabadhu joogtay. Waxay ugu tageen aabbahan, say iyagu sheegayaan, ilaa hadda lama caddeen, oo surwaalkiisa kor u qaadanaya iyo gabadhii oo qaawan oo xagga dambe ee fadhida kursiga dhinaca dambe. Kadibna way jugeeyeen oo waxay ku dhufan karaan way ku dhufteen. Aabbahanna wuu ka baxsaday oo saa sawirka uga joogdaan, gacan baa ka jaban oo maxkamadda lagu soo bandhigay. Haddaba waxay ku eedeeyeen inuu kufsaday. Iyagana waxaa lagu soo eedeeyey inay wax caddeenaan aysan hayn, ay laakiin dileen Uber driverka. Uber driverka dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka mid ah inuuna kamarad lahayn. Aabbahanne waa aabbo aad u jeeddaan oo ay ka muuqato inuu yahay nin weyn oo shan carruura haysta. Waad garan kartaan, qof cabsan wax walba ayaa ka suurtooda, inay su'aalahoodu badan yihiin, inay hadalkoodu badan yahay, inay been kaa sheegi karaan, inay ku eedayn karaan, laakiin ilaa hadda wax caddeena lama soo bandhigin. Aabbahanne waa eedaysane. Eedaysane ayaa tahay ilaa inta laga helayo inaad dembiga gashay, innocent until proven guilty. Marka ilaa hadda wax caddeena laguma hayo, laakiin bal siday noqoto waa la arki doonaa.
Waxaan isweydiiyey, ninkan markii la weydiiyey oo boolisku ay weydiinayaan reerka, waxay yidhaahdeen isagoo gaariga laabkiisa ka soo baxay oo surweelka xaydxaydanaya aragnay, saasaan ku dilay. Odaygiina nabaraa ku yaalla, gacan baa ka jaban, nabaraa ku yaalla, dad baa dilay. Waxaan la yaabay marka uu aada isu weydiiyey commenti ku dhiiglayaasha Soomaalida ah: maxaa u geeyey, wuu kufsaday, maxaa u geeyey, wuu kufsaday. Wargaalo badan oo beenlaweyn ah oo been waxaan ahayn sheegin inay jiraan maydan ogeyn? Maxaa idinka qaldan? Maxaa u hubsan la'dihiin? War ninkan DNA lagama qaadin, war ninkan maxkamad lama saarin, war ninkan wax ku caddaaday ma jiraan. War ninkan waa nin weyn, waa nin caruurtiisa caruur leedahay, waa nin weyn. Nin waxaanay ka suurtoobaan 100% inuusan ahayn baa dhici karta. Sababta ah idinku maxkamadda u tihiin oo ugula degdegaysaan, walaalayaal, maxay tahay? Teeda kale, qof Soomaaliya oo la dhibaateeyey haddaa aragtaan, ma inaad tirahdaan war maxaa loo dhibaateynayaabaa oo ka gubataanba, mise waa inaad idinku birta ka asashaan? Subxaan Allah, Soomaalida yaabkeeday leedahay. Mucjisaadka Soomaalida hadda kusoo batay waa mid aad u tiro badan wey. Ninkaa aad aragtaan, ninkan ilaa hadda maxkamada ma eedayn. Anugu waxaanba ku haystaa in isagoon wax dembi ah kiis ah weli lagu helin in kamara la hor keeno oo joornaal lagu soo qoro. Taasaanba waxaan u haystaa inay tahay gef iyo xadgudub ninkan nafsiyan loo geystay, waana qalad toos ah oo ninkaa laga galay. Islaamnimadiisa, Soomaalinimadiisa, bini aadamnimadiisa intaba qalad laga galay wey. Sababtoo ah qofka markii dembiga lagu caddeeyo way ahayd in wejiga laga gubo iyo kaarka, laakiin nimaan waxbaba lagu caddayn in loo saariyo oo telefishin lasoo dhigo oo la yidhahdo gabar baa lagu eedeeyey, oo waa xaalad aad u adag waay, waa xaalad qaldan weeye, aad bay u qaldan tahay. Laakiin booliisku waxay barnaamijka soo dhigi jireen oo ay keeni jireen oo ay ahaan jirtay inay duubaan markii kiiska lagu helo.
Waxaan isweydiiyey ninkan miskiinka ah oo odayga ah oo aan kiiska lagu caddayn oo cid ku caddaysay jirin oo ilaa iyo hadda wax ku caddeeyay aysan jirin, sababta degdega muuqaalka looga duubay oo joornaalada ula carareen oo yaabkeeday leedahay, yaabkeeday leedahay. Waxyaabo badan oo kaa yaabinaya baa jira. Yurub iyo America iyo kulliba waxaa ku batay dadkii dalalkooda jeclaa. Anugu oran maayo cunsuri, dadkii dalalkooda jeclaa. Soomaalida waxay u taqaanaa cunsuri, laakiin Soomaalida iyada wax ka cunsurisanba Ilaahay ma samayn oo dunida korkeeda kuma samayn. Soomaalidu iyagaa cunsuriga koowaad oo dunida ah. Saasay tahay cunsuri bay u yaqaaneen, laakiin saas maahane dadku waa wadaniyad daday madax martay. Maanta waxaan maqlayay Garoowe, waa maanta hadda muuqaal aan daawanayo 7 sac ka hor lasoo dhigay baan waxaan arkayay iyadoo la leeyahay waddankii bay kharibeen, dadkii bay bahalkeeyeen, cudurray wadaan kanay duqa magaalada Garoowe oo feermeeyey in laga tarxiilo Itoobiyaanka ku nool Soomaaliya, laga soo tarxiilo gaalka bahashi Garoowe in laga soo tarxiilo. Okay, ninkaas uma aragtaan macnaha waxa sababta aan ku leeyahay weeye waa cunsuri, cunsuri dhalay. Soomaalidu uma aragno haddaynu Soomaalinahay ninkaasi inuu cunsuri yahay, uma aragno inuu cunsuriyad samaynayo. Dad magangelyo soo doontay oo masaakiina oo shaqaysanaya buu tarxiilaya ma oranayno, laakiin waxaynu dhahaynaa sax bagax dalkii bay naga qurmiyeen. Kuwan marka caddaanka ahi waxay taagan yihiin dalkayga naga qurmiyeen, fidmay noo keeneen, diliin bay keeneen, daroogay keeneen, dad bay laayeen, dhac bay keeneen, gebigeedaba hanalka magaranaysaa ummaddan hanalka kaxeeyo. Markaasay maalinba cunsurigu sii badanayaa. Markaasaa tiimamkii cunsuriga ahaa, xisbiyadii cunsuriga ahaa, darajadoodu kor u kacaysaa, kor u kacaysaa, kor u sii kacaysaa. Markaasuu intuu cunsuri qabsaday Trump oo kale wuxuu mamnuucayaa intaasoo wadan dalkayga ma soo geli karaan oranaya. Okay, marka ma wadan jacayl baa mise waa cunsuriyad? Innagaa laynaga rabaa inaynu kala saarno dadka haddaynu nahay dad Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa kuwaasi odaygan hadda dilay oo nabarada u geystay inay yihiin qolyo noocaas ah oo ka dagaalama oo ninkan gabadhoodii soo qaaday inta ka shakiyeen, hadday doonaanba lacagtii inta siin waayey buu lacagtii ku qabsaday, kula dirireen oo ku dileen baaba laga yaabaaba. Sababtoo ah see ku dhici kartaa faamil dhan oo guuraya inay ninkii inta ka daba yimaadaan meel kale inay ku dilaan oo dhahaan meel kaleana ku dilay? See ku dhici kartaa? So su-aal isweydiin mudan maaha. Macnaha ugu badnaan gurigay hor yimaadeen, lacagtii way cabsanayd, lacagtii way siin weyday. Waxaa laga yaabaa inuu yidhi lacagti keen oo kula dhegay, kadibna ay noqotay in ma garanaysaa odayga ay soo wada baxaan reerkii oo ay ilfaha u laabaan, kadibna ay ku eedayaan inuu kufsaday. Laakiin caddayn baa la rabaa iyo DNA iyo waxbaa imaanaya. Ha degdegnina walaalayo, cagta dhiga, jooga, meel fadhiista walaalayaalo, shidada iska daaya, jooga oo cagaha dhiga oo rabshada iska daaya oo waxa aydinaan hubin ha sheeginina. Wadaniyad baa laga yaabaa in ay dadkan madax martay oo ay qofkan muuqiisaba necab yihiin, muuqiisaba inay necab yihiin. Soomaalidu waxay ku oranayaan hebel waa i cunsurideeyey. Walaalayaal, inagu ma ogol lahay dalkeena in wax lagu sameeyo, in ummad kale inta iska timaado uu kula mid noqdo oo alleli alleli ku garab istaago oo xaqaa leedahay buu leeyahay in la yidhaahdo, oo weliba meelaha qaarkood buu kaaga looga fududaynayaa weliba oo war waa ismadax maraysaa. Soomaalidu maba ogolaba, iyagu Soomaalidu maba ogolaba, maba tusi karaba Soomaalida, maba la tusi karaba, maba ogolaba taa. Ma aniga waddankayga, ma aniga waddankayga ku leeyahay. Laakiin dadka kale markay xoogaa sheegasho ay yari soo gasho yar jilicsan waxay ku dhahayaan waa cunsuri. War inagu inagii baaba dadkeennii caadiga ahaa oo Soomaalida ahaa baa dhexdeena is cunsurideynayna Oo reerba reer buu inta cunsurideeyey baa asaageen ka harnay. Markaasaa reer dhan oo la cunsurideeyey xagga inta dhigtid baa reerihii walaalaha ahaa hal oday wada dhalay oo inay hebel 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 ahaa baa anaga kaa tira badan laysu soo cunsurideynaya. Hal oday baa wiilashiisii isagiisii sii cunsurideynaya oo marba kii badan. Layla, Layla, labadii walaala ninkii lacag lebaa weyne Layla, sheekadii ahayd labadii walaala ah kii lacag lebaa weyn, labadii walaala ah hadba kii dhaqaala haysta, hadba kii tira badan, hadba kii caruur badan dhalay baa dadku u hiilinayaan. Ninkii guuyo haysta bay dadku garab siiyaan, garta isagaa la siiyaa. Kii dhaqaala haysta, nin miskiin oo dhaqaala haysan iyo kii dhaqaala haysta dee istirlaan Soomaalida dhinaceeda ka dhaqaala haysta baa la siiyaa garta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo waaris.